Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda dhammaantiin, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxyaaba badan oo bini aadamku 100% ay raalli isaga noqon karaan way jirtaa, laakiin markay dhanka ragga noqoto uma malaynaya tani inay ka mid tahay. Haddaba bal videogan aan caawa u doortay inaan reaction ka bixiyo aynu isla yara daawano.
Maadaama aan kala gaabsanay, aan dhinac camal waan kala tagnay, idina ma dhihin waan ka tagay, anna waan ka tagay, anna waan ka tagay maan dhihin. Nin saaxiibkii jira oo aan isla joognay, ninkaa marka lambarkeeda siiyey. Lambarkaan siiyey ninka xariifka caadi, adii waa aqbashay caadi.
Wuu gala macnaha?
Wuu galaa.
Hay.
Waa aqbashay. Markaa aqbashay kadib, TikTok aan isticmaalaa, asana TikTok isticmaalaa. TikTokiisa ku aragtay camal asoo repost camal ay taabanaya mise comment soo bixinaya.
Adiga?
Ah.
Labadiina oo yani repost isku taabanaysa?
Ah, maxay tirahay wiilkan ma garanay, maxay tirahay wiilkan ma garanay.
Aday ku weydiinaysaa?
Asaga weydiinaysa, aniga weydiinayso. Asaga mogta markaa la socdaa, yani ani muddo hore ay ugu dambeysay mogtay. Marka wiilka muxuu dhahay camal wiilkan ma garanay, asxaab aan leeyahay TikTok ma asxaabkeena. Marka shakay ka qaadee.
Midda horta aniga Ayuub ahaan la yaabka igu ah baa waxay tahay nin aanu saaxiiba nahay, wada sheekaysano, wax wada cunno, isku guri degannahay, gabar ay wada socon jireen soo kala tageen, lagaba yaabay xataa mushkiladihii ay labadooda ku kala tageen ama saaxiibkay sababta uga tegay. Waayo wiilkan wuxuu sheegay in gabadha ay kala aamuseen, isna waa ka aamusay, iyaduna waa ka aamustay. Wax labadoodu ay ku kala tageen oo cad ma jiro. Saaxiibkay gabadha ay kala tageen, sababta ay ku kala tageen way dhici kartaa in aan saadaalin karo, waayo wax uunbaa saaxiibadu isla wadaagaan, sax? Xeerarka marka ragga kamaba tirsanaba in saaxiibkaa gabaray soo kala tageen. Horta guur iska badaa completely. Waa laga yaabaa gabadha inaad tiraahdo miyaanan geyin, miyaanan waxba la wadaagi karin, dee gabadhu xor bay u tahay ciddee doonta inay guursato. Rag badanoo waxaa ku hadla way jiraan, laakiin waa mararkaan idin leeyahay marka aad rabto liidashada ragga inaad aragto meelahan oo kale aad ka garan. Waayo maxaa kalifaya keeni kara saaxiibkay gabar uu yaqaanay inaan xiriir la yeesho? Meeshan ujeeddada aan u socdaa ma ahan inaan leeyahay marna gabadhaa xun. Gabadhu iyadoo wanaagsan oo gabar sharaf leh ah baan haddana kuleeyahay ka fogow. Sababtu maxay tahay? Waayo saaxiibtinimadiinaan dhowraya. Way adag tahay labadiinnu saaxiibo isu qalbifayow inaad noqotaan. Hadda waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo wayba kala tageen oo xiriir hadda kama dhexeeyo oo ninkani gabadha isaga iska nacay. Waa sax, laakiin bini aadamka dabeecadahoodan kuu aqaan oo in badanoo ka mid a adiga laftigaaga waa laga yaabaa xataa inaad sooba aragtay qof aad ka tagtay, haddaad qof kale hadda ku aragto masayr baa ku yara taaban, hadda shalay adaa ka tegayday. Marka taas waa wax caadiyo jira, ragguna way u badan yihiin in badanoo ka mid ah. Haddaadan dee ahayn nin naftiisa si fiican u kontroolaya oo qiimihiisa yaqaan oo sababtii waxaan markii hore uu uga tegay ay u caddayd ilaa haddana u caddahay. Rag badanoo waxaa jira sumadan arkin intay gabar furaan baa haddana muddo ka bacdi markuu maqlo gabadhii nin bay la socotaabuu soo noqon oo soo tafaxaydan. Qaarkood waxaaba laga yaabaa inay yidhaahdaan maba furinba, dalqadaa iigu dhimanaa gabadhan. Waana xaqiiqo inay kala tageen oo uu furay oo dalqadihiina ay dhammaadeen. Marka bini aadamka nooc aan dhihi karo masayr baa iska yara taabtay, hinaasahaas wuu jiraa. Adigu marka ninkan aad saaxiibada tihiin ee isku qolka degan tihiin ee telefoonka markay kuu soo dirta dhegaysanaya hadalkaaga, dabcan isagu wuxuu sheegay in uusan maqlin, laakiin taas uma malaynaynin runtahay. Waxaan hubaa inuu marar badan iyagoo isla hadlayo uu hadalkooda dhegaystay oo uu maqlay. Bal laakiin qaybta kale aynu isla yara daawano.
Waa is increase macnaha.
Ah, waan sheekanay camal.
Laakiin waa sogtihiin.
Waan sugnaa, anaa asaga waan sugnaa caadiga.
Gabadha hadda xiriir yaala leh?
Hadda Maxamed Alale.
Waa wiilka saaxiibkaaga?
Ah.
Adiga waa kala aamustay mar horeba?
Anaa waan kala aamusnaa.
Maxaa rabtaa marka inaad ogaatid hadda?
Ee ninka saaxiibkeena inay qeynaatin kale aan waan rabaa.
Micnaheeda?
Macnaheeda qofta aniga waan soconay, waan kala aamusnay soomo. Hadda camal inaan soo ceshan karo inay aqbal in kalaan fiirinaya.
Inaad soo ceshata ma rabto hadda?
Inaan soo
Inaad isku daydaa rabto inaad soo ceshan kartid?
Camal inaa maxaan rabaa aan isku dayo inaan soo ceshtin kale. Hadda maadaama aan kala aamusan, iyada aamusan, anaan ka aamusan, aan waan kala tagnay. Nin saaxiibkeena aan siiyey inay la socota aan arkay. Oo hadda markas waqti kastoo camal ay weydini. Bas ay weydini ninka camal mis taqaanin ay leedahay. Marka maxaan ogaan rabaa inaad saaxiibkii ay toos camal oo Oo u go'day inay aniga camal rajayga leedahay.
Ay u go'day.
Maxaan idin lahaa wax yar ka hor? Macnaha qofka bini aadamka in qofkii uu la socon jiray ee kala tageen markuu qof kale ku arko uu yaro masayraa waa caadi. Tan isagu si toosa uma qiranayo, laakiin wuxuu ku qarinayaa oo ku daboolayaa in gabadha sababtuu u jeegaraynaya ay tahay inay saaxiibkii daacad u tahay iyo in kale. Saaxiibkay inay gabadha ula socdaa daacad u tahay in kale aniga shaqa ii taalla maahan. Sidaan doonna saaxiib aan u ahaano, waa hawl isaga u taalla. Haddaba meesha waxaa ka cad oo muuqata oo arrinta weyne ay tahay sababta uu u jeegaraynayaa Waa isaga naf ahaantiisaa damac kaga jira. Waana hubaa haddii uusan ka joogsan jeegaraynta iyo wicwicitaanka, ama gabadhani hadda hadday dhihi lahayd waan ku rabaa iyo waan ku jeclahay iyo wax lamida, saaxiibkiisu u tegi lahaa, wuxuu odhan lahaa qoftii waa taasa, hadda maanta showga Ridwaan baan tegey, waxay tiri adigaan ku jeclahay, adiga kumaba rabto, waqtigaaga maxaad isaga luminaysaa? Saaxiibkii marka meesha ma wuxuu ka shaqaynayaa dantiisa mise wuxuu ka shaqaynayaa qalbijabkiisa? Wuxuu ka shaqaynayaa qalbijabkiisa. Adduunkan waan idiin sheegay mar hore, qof saaxiib 100% dhammaystiran kula ahi ma jiro. Maalinta dantiisa uu kaa arki waayo, wuu kaa dhaqaajinaya qofku. Waxa aad isugu timaadeen haddiiba weliba qof ay tahayna wayba kasii xag jirtaaba. Marka ujeeddada aan u jeedaa ee wiilkani gabadha tan uu u jeegaraynaya waa wax rabitaana ku haray. Markii hore sababta uga tegay ma yaqaan. Midda kale jirtee fahanka u baahan, calaamatu su'aalkuna ay saaran tahay baa waxay tahay, qofku sida caadiga ah qofka qalbigiisa ku weynay, saaxiibka uu leeyahay, jecel yahay, wuxuu naftiisa la jecel yahay buu la jeclaystaa. Gabadhan way soo kala dhammaadeen, sanad iyo bar baan u malinaya mise sanad bay wada socdeen. Qofkii ay kaaga dhammaatay ee qalbigaaga ka soo go'ay, adigu saaxiibkaa maxaad kala doontay haddii saaxiibtinimadaadu ay dhab tahay? Waqtigan hadda aad joogtose sababta aad u jeegaraynayso inay saaxiibkaa daacad u tahay iyo in kale maxay tahay? Xaqiiqada runtahay meesha ka muuqataa waxay tahay in qalbigiisu wax uun uu u sheegayo ah gabadhani way ku jeceshahay, so what? Haddii xataa hadda ay ku jeceshahay, saaxiibkaa adaa meeshan geliyey. Waxaan arkaa mararka qaarkood video qosol miiran oo Maxamedow adaa igu tashkiiliyey meeshan miya wax saasa, macnaha adaa saaxiibkan meeshan geliyey. Saaxiibkaa uma malaynayo in uu yahay nin go'aamadiisa ku socda. Waana mararka qaar tan aan idhaahdo ninka aad saaxiibka la tahay ama gabadha aad saaxiibka la tahay, macnaha markaad gabar tahay baan ka hadlaya, qofna inuu caqli caqli wax kugu socodsiiyo marna lagama aqbalo. Dad badanoo waxaa jira isku daya inay caqli caqli wax kugu socodsiiyaan oo meel walba ku geliyaan oo xaaladaha qaar xataa ay sabab kugu noqdaan qof aadan rabin inay muuqaal qurxoon ay kaaga muujiyaan, oo taa darteed aad qofkaa u guursato, hadhowna aad ka shallaydo. Weligaa go'aankaaga adigu lahow, qofna yuusan go'aan kuu gaarin, qofna yuusan meelna kugu riixin aadan markii horeba u soo jeedin. Adduunkan waxaan idhaahdaa waa 2 maalmood. Labadaa maalmood go'aankaaga iyo adigu waxa aad ku tala gasho ku soco, qofna ha ka dhegaysan. Nin saaxiibkaa ah marka haddii gabaruu la socon jiray aad xiriir la yeelato, shaki kuma jiro inuu saaxiibka hadalka maalin uun, ila bini aadan baa tihiin, ilkahanba carabka waa qaniinaa, sax? Maalin baa laga yaabaa in wuxuun idin dhex maraan oo kadibna halkaa uu waxyaabo fara badan ood dhibsato ood ku qalbi xumaato, laga yaaba xataa inaad gacan isugu qaadaan baa suuragala inuu ku yidhaahdo. Macnaha qofkan way adag tahay inaad aamin 100% ka noqoto. Waxyaabaa nolosheeda la yaabka badan aan arkay bay ka mid tahay oo habeen baa waxaan tegay aroos, mise arooska waxaa ka soo qayb galay nin gabadha la aroosaya ay wada socon jireen. Markaasaan isweydiiyey waxaan qofkan damiirku xagguu kaga jiraa? Micnaheedu tan marna maaha inaan leeyahay waa inuu qofku ka xumaado qofka guushiisa iyo horumarkiisa iyo inuu nolol yeesho, laakiin qofkan uu xiriirku kaala dhexayn jiray inaad arooskiisii fadhido, waxaan u malaynayaa taasu inay ceeb tahay, xoogaa ma wanaagsana. Adigu gunaanadka waxaan rabaa inaan idhaahdo, nin aad saaxiiba tihiin gabar uu la socon jiray iyo mid uu hadda ka hor qabi jirayba iskaga fogow, dani kuguma jirto. Saaxiibkaa wuxuu kuga caayay noqon doontaa. Saaxiibkaa waxaan kuu hubaa inuu mararka qaar kuu adeegsan doono oo si uu kaaga caraysiiyo, si uu kaaga xanaajiyo, wixii lamid a. Intaaba waxaa ka daran gruubka aad saaxiibada la tahay baa laga yaabaa mararka qaar inay kugula kaftamaan ood carooto. Waxaa dhici karta mararka qaar inay cay ahaan kaaga dhigan. Saaxiibkaa iyo gabadha tanna ilaa heerka ay isla gaareen adigu ma ogid. Haddaba markaad rabto inaad qof dumara doorato, cidna ha u dirsan. Haddaad rabto inaad shukaansato nin raga iska dhigxiniyo isgeli, si toosa ula hadal, telefoonkeeda ka qoro, Snapchatkeeda qoran kartaa, Facebookgeeda qoran kartaa, aaladaha kala duwanada internetka. Laakiin inaad qof kale telefoonkeeda ka qaadato, kadibna aad sidaa ku raadiso, kadib sidaa aad ku barato, weliba gaar ahaan meeshan waxay u badan tahay wiilka hadda la socda ee ay magaciisa sheegtay in ay isagana ka harto u goyso. Sababtuna wax kale ma ahan, waayo been buu u sheegay. Markay tiri adiga iyo ninkani ma istaqaanaan, wuxuu yidhi maya. Maalinteed ogaato ninkii ay qalbigeeda ka goysay ee ka samirtay ee mar hore ka hartay inaad istaqaanaan, meesha aad ka socotay inay isaga tahay, waxay u badan tahay in ay adigana xiriirka kuu goyso. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaalkan muuqaalka xooga dib ugu kulmayno, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.